Reer CK Family USA, CK wuu soo socdaa. If you are struggling, if you are struggling, I'm coming for you. Waaba shiic shiice. Ah, khusub. طلعدين انت البقور انا في السلي. Iska dhaafa, iska dhaafa, masiin waa iska dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa kiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ilama tahay. Waayahay, sida ciwaanka ah kusoo aragtayba, your boy is finally, waayahay, Ingiriiska labaad waa idinka dhaafaa.
Ii wad sheekada, haye.
Wiilkiina CK Family. Horta wax badan showye aan qaban jiray Snapchatka markaan soo dhigo, dadka ugu badan ee ay dhaho nooma imaanaysid miyaa waxay ahaayeen reer USA. Dadka iskuma jiraan, weliba reer Minnesota. Always like yacni markaa meel aado, aan safar u tago, haddii xitaa show aan ku qabanaynin, aan meel booqdo, ugu yaraan 200 oo qof, 150 qof oo reer Minnesota waxay weydiin jireen, "Annaga waa goormee?" Yacni annaga kuma jirna miya dadka kugu xiran ee CK Family ah? Reer USA kuma xisaabsana. Annaga waa goormee? Annaga waa goormee? Ugu dambeyntii, reer CK Family USA, CK wuu soo socdaa. If you are struggling, if you are struggling, I'm coming for you, man. Truckgaaga inaad vlog ku sameeyaa jirto. If you are dukaanle, I'm coming for you. If you are timajare buutiyo lagu dhaho, I'm coming for you. Aniga very open person ah, Ingiriiskaygana la yaabaya. Isku soo wada duub, saa ogtihiinba, aniga waxaan bilaabay muddo dheer ka hor, 2019-kii, YouTube tour show wax la dhahayo, yacni in qof uu waddan tago, la soo dhaweeyo, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xildhibaan, fanaan maahane qof kale ma samayn jirin. Qof aan intaaba ahayn in uu waddan tago ee lasoo dhaweeyo ama show uu qabsado, dadka ugu horeeyey ee sameeyaan nahay haddaan nahay CK Family. Sidaa awgeed, safarkii dheeraa ee kasoo bilaabmay 2019-kii, showga ugu horeeyey aan Nairobi u tegaynay haddaan nahay CK Family, kasoo bilaab showgaas, kadib 18 show oo ka dambeeyey oo wada guuleystay oo wadamo fara badan aan ku tegey, ayaa mar kasta waxaa dhihi jiray, waxaa dhiman hadda USA, Canada, Australia, saddexdaa meel oo keliya noo dhiman ayaan mar kasta dhihi jiray. So hadda waxaa la taagan yahay waqtigii reer USA. Waxaan dhammaan halkan ugu mahad celinayaa dadka barnaamijkan wada, anigoo ku hadlaya magaca CK Family. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan xasuustaa showgay ugu dambeeyey ee Hargeysa ka dhaco, like wuxuu ahaa shahaado lagu siiyo kale, adigoo fanaan ahayn hoygii fanka inaad tagto, fanaaniinta se u qabsadaan u qabsato, full house ay ka dhacdo.
Waxaan rabaa mid inaa idhaahdo, dhalinyaro Hargeysa oo dhan iyo fanaaniintooda miday garab taagan yihiin. Miyaa hadal karay? Miyaa hadal karay? I love you.
So ma joogti le jugtii dhaceysi keena. Our beautiful ladies, where's the beautiful ladies? Reer Minnesota gabdhahooda aa quruxda badnaa, qoorta soo taag talacdiin anta sande oo ma joogti le. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa noo dhici doona show aad iyo aad u qurux badan. Magaaladana markaan show ku qabto, horey ma kasoo carari dooni, sida meelaha kale markii aan tegayo Yurub aan show ku qabto ama Africa aan horey ugu soo laabanayay. Abo adduun kale aan tegoonaa, USA adduun kale waay. There's no way inaad tago oo 3 beri aa soo joogayo, aa soo noqonayo. Saa kuu sheegayba, everywhere aa imaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xitaa truckgan waxaan kasoo sameyn doonaa, waddaa geli doonaa isbuuc waxaan idin soo sameyn doonaa trucklahan dhagaha aad ka maqasheen ee giftiyada idin diro, truckla le aa maqasheen moogtahay, hal trucklaa raaci doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xalay Snapchatkaygaa soo dhigay so many trucklayaal oo asxaabteeda waxay isoo dheheen, "Anaa diyaar ku asikay, diyaar waay, everything you need, just tell me." Hal trucka lagu dhiiba xitaa.
I cannot wait, I cannot wait. Reer USA dad aad iyo aad u qalbi fiican waaye. Yacni reer Yurubaa la joogaa, ma ku boodayey, ma dhahaya reer Yurub way xun yihiin. Reer USA waxyaabo fara badan ay ku ammaanan yihiin ayaa jira. Horta marka la dhaho social media, waynagaga afgaaban yihiin. Maraykan adduun kale waaye. Yacni fanaanka markii uu Maraykan tago, siduu hore u shaqayn jiray ama energy ugu hayn jiray social media, markuu USA tago sababta uga gaabaya mataqaanaa? Amaba qof caan ahaa u fiirsaya, qof baa caan ahaa, social media maalin kastuu soo dhex taagnaa jiray, like every day. Wuu baxayaa qofkii, USA buu tegayaa, aa la geenayaa, uu u guurayaa oo kale tusaale, ama leena usoo baxaya. Qofkii social media wuu ka yaraanayaa. Sababtaas dhowr mar markaan u fiirsaday aan u gudagalay, Yacni midda iisoo baxdaa waxay tahay in so many opportunity ay meeshaa taalo.
Ii wad sheekada, haye.
Wadamadan kale Yurubba way taalaa, laakiin USA markii loo fiiriyo, dadka in social media ay yimaadaan iyo reality lifekooda inay dhex joogaan, waxa ay aad u daneeyaan ama ay jecel yihiin reality lifekooda inay dhex joogaan. Runtaa idiin sheegaya, hadda annaga Yurubaan joognaa, waa la shaqeeyaa qaarkood, qaarkoodna nolosha waa lagu fududeeyey, ceer waxa la dhahayaa la siiyaa. So intooda badan dadka meeshay ku kulmaan ama ay xogta isku dhaafsadaan ama flexing hadday sameynayaan. Flexing waxaa la markii aad yani faanayso, wax qurux badan aad haysato, aad rabto dadka inaad tusto oo kale, social media keenaan. Abo, USA flexingka ka jiro real life waay. Ada meesha social media maanta jaakad qurux badan iyo gaari qurux badan haddaad soo dhigato, aad video TikTok soo dhex dhige, meeshaas real life aa laisugu flex gareynaa. Abo, heblaayo BMW ay wadataa, Ferrari gurigeeda la hordhigaa, Ferrari maqaayada la hordhigaa. Gabar leeda marooya, duq ma ahan, gabar yar waay.
Ii wad sheekada, haye.
Real life aa meeshaas loo flex gareeyaa. Haddii reer Yurub social media ay ku flex gareeyaan, so meesha reality lifeka ayaa number one ah. Social media shit waa ku yaryahay, abo. Ha anoo tegin aan already dhagaha kala socdaa, macnaha xogta waa sii oga. Markaas dhihina hadduu sii kaya xagga tago waa la weyn doonaa, ma la i weyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxyaabaha xagga u tagayana waxaa ka mid ah dadka intaasoo sano commentiyada quruxda badan iga soo bixin jiray, i dhiirigelin jiray, haddaa murugoodo ila murugoon jiray. Yacni aniga guulahan aan gaaray iyo riyooyinka ku riyoonaya, yacni fiiri, it's not easy. Yacni haddaan isxaqiraynin, it's not easy. 19 show adiga oon fanaan ahayn full house ha wada noqdaan, yacni it's not easy. Dadkii intaa ka dambeeyey, dadka showyadeeda usoo wada baxayey, dadka commentiyada quruxda badan iisoo dirayay, dadka maalinta aan kufo i garab taagnaa, you know what I mean? Yacni waxyaabo qaar idinka behind the scenes aadan ogeynaa jiro. Fanaaniinta waxaan uga duwanahay YouTuber annaga haddaan nahay, maalin Ilaahay keeno qofka markuu TV-ga kaa fiirsanayo ee gurigiisa aa ka dhex hadlaysid, ama marka ay mood ku jirto ama jawigeeda uu xun yahay ee ku daawanayso, inta badanna 70% gabdhaha YouTube-ka daawadaya iyo dhalinyarada ciyaalka xaafadda. So dadkan maalin Ilaahay keeno guryahooda aa ka daarannahay, waxaan u noqonaynaa sida inayna yaqaanaan oo kale le, qof ay yaqaanaan oo familkooda ka mid ah. Taa ayaana kalifaysa jacaylka faraha badan aan hadda kuu sheegayo. Anyways, your boy is coming Minnesota. Ah, ma joogti le jugtii dhici ya, laakiin yo reer Minnesota ma qoslaana lahay. Yurub camal annaga haddaa isdagaalo feera isku ballansanaynaa idinka ya. Aniga waa ogtii maskiina iska hayaa. Oy oy, falaad ma jira ya.